Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka ay kuu soo dhawaada barnaamij wareedkan. Haddii Alweyn raalli ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona: waxaa iscasilay guddoomiyaha guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax. Maxay tahay sababtuu isku casilay guddoomiyihii guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal, saaxiibayaal, Puntland oo war ka soo saartay dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha ku gadaaman. Ra-iisul wasaare Rooble ma adkeysan doonaa oo ma xajisan doonaa guusha siyaasadeed ee la sheegay inay hordhaca tahay ee uu ka helay Farmaajo? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa haddii Alweyn raalli uu ka noqdo. Qodobada ayaan ku jejeexi doonaa barnaamijkan. Soo dhawaada, daawadayaal. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada ku xiran. Like garee, share garee, aarahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo. Sababtuu isku casilay guddoomiyihii guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaan sidoo kale eegi doonaa. Guddoomiyaha guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa iska casilay xilka guddoomiyenimada. Saalax wuxuu warqadiisa iscasilaada uu markaasi uu ku banaaneeyey amaba markaasi kaga hadlay ama uu ku baneynayo xilka guddoomiyaha guddida ayuu u gudbiyey xubnaha guddida iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Wuxuuna uu Saalax sheegay inuu xilka uu markaasi usoo hayay muddo 2 sano iyo badh ah, isagoo isku casilay duruufo ka hor yimid dartood, sidaana uu ku go'aansaday inuu booska banneeyo. Wuxuu sheegay shaqada markeedii horeba inay hayeen xubnaha guddiga iyo shaqalaha, balse isagoo howshiisa ay ku koobneyd oo keliya hogaaminta, isagoo ballan qaaday mar weliba inuu diyaar u yahay inuu talo iyo tabarba markaasi la garab istaago dhammaystirka hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Saalax ayaa si weyn loogu ammaanay intii uu xilka uu markaasi guddoomiyenimada guddiga hayay doorashadii tijaabada ee qof iyo codka aheyd ee laga hirgeliyey degmooyinka Eel, Qardho iyo Ofeel. Haddaba qoraal markaasi uu ku faahfaahiyay iscasilaadiisa ayaan isha idin marin doonaa. Saakay waxaan u gudbiyey xubnaha guddida ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland warqadan ku baneynayo jagada guddoomiyenimo ee guddida. Sidoo kale ayaan iskaga casilay. Waxaan guddoomiyaha baarlamaanka la wadaagay warqadan isku casilayo xubinnimadii guddida ee aan kusoo shaqaynayay muddo 2 sano iyo badh ah. Waxaan qorsheynayay inaan qayb kasii ahaado shaqada adag ee xubnaha sarsare, waa xubnaha sare iyo shaqaalaha guddigu u hayaan bulshada reer Puntland, laakiin duruufo igu hor yimid dartood waxaan goostay inaan banneeyo booska, aniga oo ku kalsoon aqoonta, khibradda, kartida iyo markaas isku dubnaanta xubnaha sare iyo shaqaalaha guddida ku-meel gaarka ah doorashooyinka Puntland. Waxaan alle sidoo kale idinkiis hubaa in shaqada qaybta harsan ay si habsami leh ku dhammaan doonaan. Shaqada inteeda badan waxaa markaasi awal bahayay xubnaha kale ee shaqaalaha. Guddoon ahaan kaalinteedu waxay ku koobneed hogaamin, matalaad iyo hagis guud. Waxaan u mahadcelinayaa cid walba oo markaasi gacanqabad iyo taageero siisay hay-adda doorashooyinka si guud, anigana si gaar ah muddadii aan hogaaminayay hay-adda. Si gaar ah waxaan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, ururada siyaasadda, ururada bulshada, dadweynaha reer Puntland iyo saaxiibada beesha caalamka. Ugu dambeyn, waxaan u mahadcelinayaa xubnaha sare iyo shaqalaha guddiga oo aan soo wada qaadanay shaqo adag, duruufo adagna aan soo wada marnay. Bulshada reer Puntland oo aan sidoo kale soo ama sidoo kale oo aan aragnay sida ay uga baahi qabaan nidaam dowladnimo oo ku yimaado doorasho dadweyne oo xalaal ah. Waxaan ku kalsoonnahay in dowlad iyo markaasi dadweyneba aan hayaankan iyo tubta cagta la saaray marna aan laga noqnoqonin. Muddadii aan hogaaminayay guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka ee Puntland, wixii wanaagsanaa ee markaasi ahaaba ee aan qabsoomay mahaddeeda Allah ayaa iska leh, ka sokow xubnihii iyo shaqaalihii guddida ee markaasi muujiyey kartidooda howlkarnimo, daacadnimo iyo isku duubni. Wixii farsamo ahaan naga qaldamay muddadaas, mas-uuliyaddeeda aniga ayaa qaadaya, cudurdaar iyo raaligelin ka siinaya dadweynaha reer Puntland. Anigoo muwaadin ah, waxaan mar weliba diyaar markaas u ahaan doonaa inaan talo iyo tabarba la garab istaago dhammaystirka hirgelinta hanaanka xisbiyada badan ee Puntland. Guul ayuu u rajeeyey maamulkiisa. Geesta kale, Puntland ayaa war ka soo saartay dagaal dhex maray laba maleeshiya beeleed. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Axmed Cali Cismaan Karaash, ayaa ka hadlay dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaanada markaasi Saaxmeygaag iyo Sanga Jabiye, kuwaas oo ku yaala inta u dhexeysa gobolada Sool iyo Nugaal. Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo shir jaraa'id u qabtay warbaahinta waxa uu marka hore ka tacsiyeeyey dadka ku dhintay dagaalka markaasi, halka uu caafimaad alle uga baryay kuwa ku dhaawacmay. Waxa uu ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada markaasi Saaxmeygaag iyo Sangajabiye inay dagaalka si deg deg ahi u joojiyaan, isagoo caddeeyey inay yihiin dad walaalo ah oo markaasi aadna uga xun yihiin inay dagaalameen. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland wuxuu uga baaqay simada Puntland ay colaadaasi xal u raadiyaan, islamarkaana Puntland dhankeeda ay awooddeeda isugu geynayso sidii dagaalka loo joojin lahaa. Dagaalka ka dhacaya deegaanada Samaxaag iyo sidoo kale Sangajabiye ayaa ah kuwa soo laalaabtay, iyadoo dhowr jeer ay markaasi ku guuldareysteen inay wax ka qabtaan maamulka Puntland. Geesta kale, ra-iisul wasaare Roble ma xaqiijisan karayaa ama ma adkeysan karayaaba guusha siyaasadeed ee hordhaca ah ee uu ka helay Farmaajo? Soomaaliya ayaa dhex muquuranaysa xaalad siyaasadeed oo aada u cakiran kadib markii ay mar kale fooda istareen madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Khilaafaadkooda ayaa salka ku haya doorashooyinka waddanka ka socda. Farmaajo oo 27kii bishii hore isku dayay inuu qabsado xafiiska ra-iisul wasaaraha markii uu sidoo kale ku dhawaaqay inuu shaqada ka joojiyo Maxamed Xuseen Roble, ayaa taasi u suurageli weysay kadib markii ra-iisul wasaaruhu taa diiday, lugna markaasi ku tagay xafiiskiisa, soona saaray islamarkaana in Farmaajo uu caqabad ku yahay doorashada dalka. Ra-iisul wasaare Roble ayaa hadda u muuqda mid ku guuleystay dagaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Farmaajo. Sababta ugu weyn ayaana ah inuu taageero buuxda ka helay beesha caalamka. Mareykanka waxa uu ku goodiyey inuu tallaabo ka qaadayo cid kasta oo caqabad markaasi ku ah nabadda Soomaaliya. Waxa uuna Farmaajo uu ka dalbaday inuu taageero dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Roble ee ku aadan arrimaha doorashooyinka. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya in ra-iisul wasaare Roble xajisan doono guusha hadda u muuqata, maadaama madaxweynaha mudxuleedkiisii dhammaaday ee Farmaajo uu markaasi qaab kasta ay uga hortegayo hawsha ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ah. Siyaasiyiin aan la hadalnay ayaa inoo sheegaya in Farmaajo uu qorsheynayo sidii uu markaasi ku fashilin lahaa shirka golaha wadatashiga qaran, oo xataa haddii uu qabsamo uu fargelin ku sameyn doono natiijada ka soo baxda. Xubnaha xilgaarsiinta ah waa xukuumadda xilgaarsiinta ah waxa ay sheegtay inay socdaan dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu qabanayo shirka golaha wadatashiga qaran. Qabanqaabo markaasi wadatashiga qaran waxa ay sheegtay in maalmaha soo aadan uu shirka dhici doono, sidoo kalena uu shirka markaasi ka qaybgeli doono madaxweynaha kumeelgaarka, waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo isagu si aan markaasi fiirsasho lahayn u shaaciyey inuusan shirkaasi kasoo qaybgeli doonin, taasi beddelkeeda uu taageeray shirkii uu iclaamiyey Farmaajo. Laftagareen ayaa cadaadis xoog leh kala kulmay Mareykanka, waxaana lagu qasbay inuu shirka yimaado. Shirka golaha wadatashiga qaran ee uu hormuudka ka yahay ra-iisul wasaaraha oo guuleysta waa ra-iisul wasaare Roble oo guuleysta, waxaa sidaas yiri xubin ka tirsan mucaaradka oo markaasi nala wadaaga hadalkaasi. Shacabka iyo waxgaradka ayaa aada uga murugeysan ama murugo uga muujinaya halka ay ku dambeyn doonto xaaladda dalka, maadaama laga cabsi qabo in dagaalkan siyaasadeed uu isku bedelo hoggaan gacanka hadal keeni karaya in dalka dib uu noqdo uguna noqdo xaaladihii xabaddii, barakicii, qixii, dhibaateyntii, kufsigii iyo markaasi waxyaabihii murugada lahaa ee iminka nagu sababay in kuwo badan oo inaga mid ah ay markaasi inaga hooseeyaan oo ay dhinteen, halka kuwo badan oo malaayiin ahna ay sidoo kale qurbaha iyo dibaddu ay ku kala maqan yihiin, halka qaarkoodna ay leeyihiin dowlad goboleed ma nihin oo waxaanu nahay dowlad amaba jamhuuriyad iskeed u madax bannaan. Saaxiibadana daawadahay, guud ahaan inta ayaa kusoo koobayna warbixin wareedkeenna. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo saaxiibada sida tooska ugu xiran, adigoo markaasi la garanaya, sheergareynaya, aaraahda adiga waxay kula tahayna ka dhiibanaya, sidoo kalena qaybta hoose ee faaldhiibashada commentigaaga noogu dhaafaya. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doono, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo nabaadiino, amaano Allah. Saaxiibayaal, daawadayaal, sii jooga halkan. Waxaan idiin soo wadnaa oo aan idiin keeni doonaa oo aan idinku macsuumi doonaa qodobo iyo barnaamijyo kale oo aanu soo wadno iyo wararkii ugu dambeeyey oo aanu halkan idinkugu soo gudbin doono. Nuxurka ayaa si toosa inooga daawan doontaan ee halkan sii jooga daawadayaal, saaxiibayaal. Intaan warbixintan teeda kale ku kulmi doonno, waxaan idiin dhaafnaa oo aan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaadiino, amaano Allah, fii amaanillah.